Qaar ka mid a beelihii muddooyinkii ugu dambeeyey ay dagaalada soo noqnoqday ku dhex mareen degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada ayaa maanta shir jaraa'id ay isugu yimaadeen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo guurtada beelahaasi. Waxay baaq xabad joojin ah u direen beelaha dhigooda ah ee ay dagaaladana dhex mareen. Sidoo kale waxay Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ka codsadeen inay Boqor Buurmadow u soo celiyaan xorriyadiisa. Waa siday hadalka u dhigeen boqorkaas oo ku suntanaa nabadda, wax badanna ka soo qabtay nabadda, haatanna aan looga maarmi karin la'aantii xalinta iyo wax ka qabashada colaadaha sokeeye ee kasoo cusboonaaday deegaanada degmada Ceelafweyn. Iyagoo amuurahaas ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Annagoo beesha Idla Biciide, beesha Baxa Faarax iyo Axmed Faarax, waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa oo aanu talo iyo go'aan ku gaadhnay oo saddexdaa beelood ka soo go'ay go'aan ay qaateena inaanu xabad joojin ku samayno dagaalkii muddada ka soconayay degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaanu ballan qaadaynaa, dadka iyagana faraynaa, cid kasta oo arrintaasi khusayso oo Somalilaana, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dadka shicibka meel kasta kala jooga, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu annagu xabad joojin samaynay.
Baaqan xabad joojinta ah iyo qodobadan uu suldaanku iclaamiyey, marka ugu horeeya wax lagu tashan waayo ninima odhan waayo, waanu ku tashanno oo go'aan ay beeluhu gaadheen. Arrintaa xabad joojintaasina iyo qodobkaasina sidaasuu nooga go'an yahay. Boqor Cismaan Reer Madow ee ku xidhan jeelka dhexe ee Hargeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, madaxweyne, inaad sii deysid, isagoo dhacdooyinka maanta dalka yaalla oo halkan yaalla ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, halbeeya ku ah waxqabadkeeda.
Waa baaq xabad joojin waanu ku baaqna annagoo beelaha la sheegay ah. Walaalahayana waxaanu uga u leenahay xasilooni iyo nabadgelyo baanu iyagana ugu baaqayna ee beelaha Sacad Yoonis.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu siday tahay uga qayb qaadanno nabadgelyada iyo xasiloonida.
Beelaha aan ugu baaqnay xabad joojinta, aan ugu baaqnay quluubtiina ka xidhay ibliiska oo xabad joojintaa nala qaata.
Boqorka beesha nabadgelyada xidhiidiya, nabadgelyadeeda qaban kara, laguna kalsoon yahay, lagana maarmayn. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa, madaxweyne uu yahay Muuse Biixi Cabdi, xorriyaddiisii inay u soo dayso.
Waxaanu kale oo hambalyo halkan uga diraynaa ciidanka qaranka jiidda hore jooga iyo kuwa dalka dhexdiisa ku sugan Somalilandba, iyana hambalyaanu u diraynaa. Xabad joojin baanu ku baaqaynaa beelaha waalaanu nahayna, waxaanu ugu baaqaynaa iyana nabadgelyo.
Iyo boqorka, Boqor Buurma u soo daayo oo xorriyadiisa u soo daayo. Madaxweyne, madaxweyneyaashu hadday xiri jireen waa soo dayn jireen dibood markiiba oo codsigeena iga aqbali jireen, la aqbal. Ciidamada qaranka oo iyagu ku sugan xuduudahoodii iyo fadhiyadoodii oo aan dhaafin iyagu fadhiyadoodii iyo jiidoodii lasoo weeraray marka labada 20-ka dhowr iyo 30-ka jeer, iyagoo iyagu jiidoodii fadhiya, waanu u hambalyeynayna difaacooda wanaagsan waxay ku fadhiyaan fadhiyadooda oo ku difaacayaan waxa alla wixii soo weeraray si fiican ugu jawaabaya.
Annagoo ah beesha saddexda qoys ah ee Biciide, waxaanu halkan kaga baaqaynaa xabad joojin aanu ugu baaqayno beesha Sacad Yoonis. Cid walbana waanu weydiinaynaa, dowladda, xukuumadda, beelaha deriska, shacbweynaha reer Somaliland.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.